Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, bogaadin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin baarlamaanka labadiisa aqal oo maanta meel mariyey ama ansixiyey, aqlabiyad dhaaftay ah ku ansixiyey dastuurka, yacni qodobadiisa ama cutubyadiisa ugu horreeyey oo ahaa afarta cutub, oo kuwaasoo soo socday, dastuurkan oo soo socday weli muddo dheer saa la socotaan, oo ah baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad, midkan oo ah 11 soo wada jira inuu ansixiyey. Waa runtii waa dadaal aad iyo aad iyo wadaninimo aad iyo aad runtii oo u qoto dheer. Waxaana leeyahay hambalya, bogaadin. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan wuxuu u horseedayaa wanaag badan iyo ummad dastuur leh oo maanta dastuurka ku dhaqanta qodobadooda ugu horreeyey. Inta hartayna, qodobada hartay oo weliba qaar badan ay ku jiraan oo nuxur leh, in waxaan u rajaynayaa saan oo kale in lagu meelmarin doono. Laakiin waxay muujinaysaa mas'uuliyadda ay isa saareen maanta, muxuu aqalka xibnaha labada aqal oo runtii aad iyo aadna axsaasin u ahaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Ramadaan kariim dhammaan muslimiinta meela joogaanba. Camaashan Allah naga aqbalo. Bishii barakaysneed 10kii dambaa la bilaabay. Intaa kadib waan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka labadiisa gole iyo guddoonkaba muddadii dhanneeda loo dhabar adeegay. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa wax la taaban karo, waa wax lagu dhiiran waayey muddo badan, waa wax laga shaqayn waayey muddo badan, waa wax tusaayo waddaniyadda waddanka inaan leenahay, dastuurna la qori karo. Muddo 12 sano wix lagu dhiiran waayey maanta waxaan leeyahay runtii waa shucuub aad iyo aad farxad u leh, aad iyo aad u mudan in shacabka Soomaaliyeed loo bogaadiyo iyo guddoonka baarlamaanka labadiisa goloba in maanta lagu dhiiraday in la dhammaystirto afarta cutub ugu horreysay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta Ilaahay baa nagu simay guushaas iyo farxaddaas iyo raynrayntaas. Waa dhowr iyo 60 sannadood, waa markii ugu horreysay ee dastuurka baarlamaan Soomaaliyeed uu ansixiyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddii shacabkii lagu celiyey, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah muwaadinku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waa wax Ilaahay looga mahadiyo, alxamdulilah. Annagana waxaan leenahay Ilaahay baa nagu simay haddaanu nahay baarlamaankii 11aad, baarlamaanka 11aad haddaan Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah. Waxaan kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, guddoonka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, labadii gol ee labadii, maxaan idhahdaa, labadii guddi. Alxamdulilah, maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan leeyahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 sannadood aniga ma jirin. Aabbahay baan umalaynaya iyo hooyaday markaas inay yaryaraayeen markii la, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanku uu ansixiyey dastuurkan aynu hadda haysanay ee hore. Marka waa markii labaad, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay. Anigoo ku hadlaya afka Green Party, waxaan leeyahay hambalyo, farxaddaa naga tira badatay, Ilaahay nagu simay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay idiin tahay guul iyo farxad. Awal hore waa laydiin doori jiray, maxaan idhaahdaa, awal hore waa laydiin doori jiray madaxdiina, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee. Maanta gacantiina ku soo dooranaysaan Ilaahay idamkiisa. Marka farxaddaa naga tan badatay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mahadsanidin idinkana.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku farxi doonaan go'aankii geesinimada ahaa ee baarlamaanka 11aad ay ku ansixiyeen afartii cutub ee ugu horreysay dastuurka waddankan. Sidaan ognahay, muddo dheer ayuu wuxuu ku jiray dastuur qabyo ah, dastuurkan oo aanan mar walba mashruuc naqday oo aan u malaynayo dowlad walba ay timaada qarashaad ay ku bixin jirtay. Maanta wuxuu Ilaahay waddankan u sahlay in xildhibaano u badan dhallinyaro ah, garan kara muhiimadda ay leedahay dastuur oo dhammaystirma, muhiimadda ay leedahay shacabka Soomaaliyeed oo awooddoodii dib loogu celiya, in waddankani meesha maanta uu joogo uu ka dhaqaaqo diyaar u ah inay mar walba ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedow, maanta baarlamaanka 11aad taariikh buu galay, shacabka wuu u hiiliyey. Adinkuna waxaa idinka rabnaa inaad u sheegtaan danleyda kaloo siyaasadeed ah in ay qayb ka soo naqdaan go'aamada maanta baarlamaanka uu gaaray, dastuurkii waxyaabihii aan ku qornay. Annaga shacabka Soomaaliyeedaan matalnaa. Halkaan waxaan u joogno waxay tahay inaan codkoodii ku hadalno, inaan ayaga waxa ay raalli ka yihiin aan halkan keenno.
Shacabkiina soo doorta waxay raalli ka ahaayeen oo ay mar walba nagu celcelin jireen in awooddoodii dib aan ugu celinno. Waan ka shaqaynay, waa ka dhammaynay, anagoo wax shuruudaha dowladda aanan ka lahaynin dastuurka inaad danta dalka iyo dadka shalay aan u dhaaranno. Maanta waa bil Ramadaan, bil Ramadaanaan dhaaranay, dhaartaynii maanta way fushay. Waxaan u sheegayaa walaalaha kaloo siyaasiyiinta ah ee maanta yara diidan inuu dastuurkan dhammaystiro: walaalayaalow, dastuurkan wuu dhammaystirmaa. Cidna idiinma diidi karto in aad dalkan xukuntaan, cidna idiinma diidi karto inaad dalkan isku soo sharaxdaan. Ee waxaan leenahay wixii xildhibaanadu ay idiin soo gooyeen qaata. Haddii laga soo tago siyaasiyiin inaad tihiin, Soomaali waa qabiil, qabiilay kuraas ku soo wada qaadatay. Waxaa jiro xildhibaano idinku fadhiya meeshaan, ay qabiiladiina meeshaan ku matalaya, aragtiyadiina ku hadlaya, deegaanadiina ku hadlaya. Hala iimaansado, waa bil Ramadaan. Waxaan qirayaa in go'aankan uu yahay go'aan guul ah ummadda Soomaaliyeed u soo wada hoyatay. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaad u mahadsantihiin bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii mar walba dadaalada iyo sidaad bulshada uga qabtirtaan waxyaalaha tabinta u leh shacabka aan mas'uulka oga nahay golahan. Runtii markaan u soo laabto arrinta maanta, waxay xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sareba, ama aan dhaho guud ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayagoo wada dhammaystiran 254 oo aqlabiyad leh ku joogana, waxay si cod aqlabiyad leh buuxda maanta ay ugu ansixiyeen afarta cutub ee asaas ku ah dastuurka. Runtii dastuurku waa badan yahay, ilaa iyo waxaa lahaa 15 cutub waaye, laakiin afarta cutub ee ugu horeysa muhiimka u ah howlahana ee dimuqraadiyadda iyo maxaa la dhahaa arrimaha doorashooyinka dalka muhiim ugu ahaana, waxay u ahayd arrin guul taariikhi weyn xildhibaanada inay cod aqlabiyad leh ku ansixiyaan. Annaga ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ah majority-ga ugu badanna, waxaan rabnaa in dhalinyaradu aan ugu bishaarayno laga bilaabo maanta dalku wuxuu u jeestay hanaan dimuqraadiyad sax ah, qof waliba uu ku soo dooran doono matalaadiisa golihiisa shacabka iyo madaxda hogaamin doonta laga bilaabo doorka soo socda doorashada, inuu dalka noqon doono qof iyo cod hadduu Ilaah yidhaahdo. Geedi socodka iyo asaaskeeda maanta muhiim ay u
Waxaad tahay wasiirka dhalinyarada, sidoo kale waxaad matashaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaad ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah. Waxaa la aaday doorasho dadweyne. Dhalinyarada jecel inay siyaasadda ku soo biiraan sidee uga faa'iidaysan karaan fursadda?
Runtii dhallinyarada fursaddaas jecel inay ka faa'iidaystaan waxay ugu soo biiri karaan ba ay tahay muhiimaddu waxay ahayd marka hore dhallinyaraduba aqoon iyo capacity waa u lahaayeen inay siyaasadda ku soo biiraan, ay dalkoodana u shaqeeyaan, laakiin waxaan ku horgudbanaa tiirar waaweyn iyo checkpointiyo waaweyn. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa, xildhibaanada aan uga mahad celinaynaa labada gole inay maanta dabarkaas qaadeen, joogadaas ay qaadeen. Waxaan leenahay guul taariikhi waaye. Mar kale waxaan leenahay, maxaa la dhahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed diyaar garooba, u diyaar garooba. Laga bilaabo maanta dalku wuxuu jeestay hanaan dimuqraadiyad ah, qof iyo coda. Qof walba marka waxaan leeyahay codkaaga iyo maxaa la dhahaa shacbiyadaada ku talagal. Way dhammaatay waagii iyo waqtigii koox yar u afduwanaan jiray matalaadda ummadda. Way dhammaatay waqtigii koox yar iyo danley lacago iyo maxaa la dhahaa isdabamarin ay wax ku qaadan jireen. Laga bilaabo maanta waxaa dalku u jeestay hanaanka dimuqraadiyadda, qof waliba capacity leh, bulshada shacabka u khidmayn kara, shacabkiisana ku qancin karo waxa uu qabanayo. Waxaan leenahay soo diyaar garo, guul taariikhi. Waa mahadsantii idinkana.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn.
Balse waxaa ka diiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.